إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mowduuca aynu wax ka tilmaamaynaa wuxuu ku saabsan yahay toosnaanta. Toosnaantuna waa laba arrimoodun: inuu qofku ku toosnaado wixii la faray, oo noqonaysa inuu fartoonaado wixii la faray. Waxaa la farina waa wixii diinta islaamka lagu faray, kitaabka Ilahay, sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo aanu ka dhaqdhaqaaqin. Arrinta labaadna waxay noqonaysaa inuu addoonku ku toosnaado ka reebanaanta uu ka reeban yahay iyo fogaanta uu ka fogiyo naftiisa uu ka fogeynayo waxyaabihii laga reebay. Waxay u dhacaysaa fartoonaan wixii la faray iyo ka reebtoonaan wixii laga reebay, labada arrimood. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qofka uu istiqaamada ama toosnaanta ku arsaaqay, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey karaamo aada u weyn. Addoonna laguma karaamayn midtaa ka weyn, sida inoo iman doonta hadalka Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah. Culimmadu luq ahaan ama af carabiga alistiqaama waxay yidhaahdeen waa didu licwijaaj, waa leexsanaanta ama qalqallooca shay ka soo horjeeda, waa atacriifu bididdi. Waxay yidhaahdeen isilaaxaan waxay noqonaysaa hiya suluuku siraati almustaqiim, waa qofku inuu jidka toosan qaado. Wa huwa diinu alqayimu, jidka toosanina waa diinta toosane Nebi Maxamed loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam, min gayri maylin canhu yamnatan walaa yasra, isagoon bidix iyo midigtoona uga iilanayn. Wa yashmalu dalika ficla ataacaati kulliha, taasina waxay koobsanaysaa wixii la faray ee Ilaahay lagu maqlayo oo dhan oo la sameeyo dhammaanteed, aldaahirati waalbaatina, muuqatiyo qarsooniba. Wa tarka almanhiyaati kulliha, shay kastoo laynaga reebay inaynu ka reebtoonaano, aldaahirati waalbaatina, muuqatiyo qarsooniba. Tacriifkaa waxaa sheegay imaamka la dhahdo Abi Cabdiraxmaan Ibnu Rajab Alxambali raximah llah, kitaabkiisa Jaamicu Alculuum walxikam, markuu juska quri yahay safxadda 193. Waxau yihi Ibnu Cuthaymiin isaguna, isagoo qeexaya istiqaamada iyo toosnaanta, raximah llah: alistiqaamatu hiya an yahbuta alinsaanu calaa shariicati illahi subxaanahu wa tacaala kama amara Allah, wayataqadamuha alikhlaasu lilahi caza wajalla. Toosnaanta diinta lagu toosnaanaya macnaheedu waxa weeyaan, buu yidhi, inuu qofka muslimkii ku sugnaado sharciga Ilaahay Nebi Maxamed uu u waxyooday, iyada oo ugu horeeyo inuu ku toosnaado inuu cibaadada Ilaahay u badhax tiro oo uu ka ilaaliyo shay kastoo badhaxoo soo gelaya. Waxa uu ku sheegay Riyaadu Saalixiinka sharaxa uu sharxay, juska koowaad, safxadda 98. Sidoo kale xaafidka ahdo Ibnu Xajar Alcasqalaani raximahullah isna wuxuu ku yihi Fatxulbaariga juz 13aad, safxadda 257: alistiqaamatu kinaayatun can altamasuki biamri illaahi ficlan wa tarka. Toosnaantu, buu yidhi, waa inuu qofka muslimkaahi ku dhegsaado amarka Ilaahay, samayn iyo tegid labadaba, wixii la samaynayey iyo wixii laga tegayey labadaba. Sidaynu sheegnay, labada arrimood bay ka kooban tahay. Qiimo gaaray ku fadhidaa istiqaamadu iyo toosnaantu, iyadoo qiimaha Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu ka warramaya wuxuu yidhi kitaabkiisa lahda Majmuuc Fataawaha, juska 11aad, safxadda 298: gaayat alkaraamati luzuumu listiqaamati, falam yukrim allahu cabdan bimithli an yuciinahu cala maa yuxibuhu wayardaahu wayaziidahu mima yuqaribuhu ilayhi wayarfacu bihi darajatahu. Wuxuu yidhi karaamada ugu dambayse addoon la karaameeyo, karaamada ugu weyne addoon la karaameeyo ugu wanaagsani, waa in Ilaahay addoonka uu ku karaameeyo inuu addoonku ku toosnaado diinta Ilaahay.
Ilaahayna kumuu karaamayn addoon addoomihiisa ka mida, ninii gabadh ku doonaan noqdee, inuu ku caawiyo wax la mida kumuu kaalmaynin oo kumuu karaamaynin inuu addoonkaasi sameeyo wuxuu Ilaahay jecel yahay, raalli uu ka yihi, iyo inuu addoonku siyaadsado mar walba, Ilaahayna uu siyaado u kaalmeeyo wixii Ilaahay u dhoweynaya, derajooyinkiisana kor u qaadaya. Derajooyinkaasina adduunyadii aakhire labadaba waa noqonayaan. Seeska istiqaamada ay leeday, Ibnu Rajab Alxambali isagoo baraarujinaya wuxuu yidhi: aslu listiqaamati istiqaamatu alqalbi cala tawxiid. Istiqaamada seeskeedu waa inuu qofku ku toosnaado tawxiidka. Macnuhuna wuxuu dhacayaa addoonka muslimka ahi inuu ku toosnaado kalimatu laa ilaaha ila Allah iyo waxay farayso. Waayo, haddii Ilaahay kayrkii uu baryo, wuu leexday. Laa ilaaha ila Allah waxay ku faraysa inaad Ilaahay barido, inaad Ilaahay caabuddo, inaad Ilaahay kaalmaysato, inaad Ilaahay wax u gowracdo, inaad Ilaahay tala saarato, inaad Ilaahay gargaar weydiisato, inuu cadowga kaaga gargaaro, naftaada kaaga gargaaro, shaydaan kaaga gargaaro. Ilaahay inaad baryo subxaanahu wa tacaala oo aad weydiisato xaajooyinkaaga adduunya kuwa aakhiraba. Cibaadada inuu qofku ka leexdaa waa istiqaamadii uu ka leexday. Wuxuu yidhi: waqad fasara Abu Bakrin radia allahu canhu alistiqaamata fii qowlihi tacala: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah suma istaqaamuu biannahum lam yaltafituu ilaa gayrihi. Wuxuu yidhi Abubakar wuxuu ku fasiray aayadda Ilaaha uu yidhi: kuwa yidhi rabbigayo waa Allo kadibna toosnaaday, inay yihiin kuwa aan Ilaahay cid aan ahayn dheehan. Haddaad dheehato meel kale ood cid kale barido amba cid kale aad tala saarato amba wax u qasho, waad ka baxday toosnaantii la ammaanayey. Wuxuu yidhi xaafidku: famata istaqaama alqalbu calaa macrifati illaahi wa calaa khashyatihi wa ijlaalihi wa mahaabatihi wa maxabatihi wa iraadatihi wa rajaa'ihi wa ducaa'ihi waaltawakuli calayhi waalicraadi camaa siwaahu, istaqaamat aljawaarixu kulluhu calaa taacatihi. Wuxuu yidhi mar kastoo addoonka qalbigiisu uu ku toosnaado garashada Ilaahay waa kow, Ilaahay inuu ka baqdo waa laba, Ilaahay inuu weyneeyo waa saddex, inuu ka haybadaysto waa afar, inuu jeclaado waa shan, inuu camaladiisoo dhan Ilaahay dartii u qabto waa lix, inuu Ilaahay rajeeyo waa toddoba, inuu Ilaahay baryo waa siddeed, inuu tala saarto waa sagaal, inuu ka jeedsado cid kastoo Ilaahay ka soo hadhay waa 10. 10-ka arrimood addoonku hadduu la imaado, buu yidhi, istaqaamat aljawaarixu kulluha calaa taacatih. Xubnaha oo dhammina waxay ku toosnaanayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay maqlaan oo amarkiisa ay qaataan. Waayo buu yidhi, fa ina alqalba huwa meliku alacdaa. Waayo qalbigu, buu yidhi, waa boqorka xubnaha, wa hiya junuuduhu, xubnihiina waa ciidanka qalbiga. Fain istaqaama almaliku istaqaamat junuuduhu warcaayah. Haddii boqorkii uu toosnaado, askartiisii iyo ciddii uu u talinayeyba way toosnaataa. Wa acdamu maa yuraaca istiqaamatuhu bacda alqalbi min aljawaarix allisaan. Wuxuu yidhi shayga lagu dadaalo ee ugu weyn inuu toosnaado marka qalbiga laga tagaana waa carabku inuu toosnaado. Fa innahu turjumaanu alqalbi waalmucabiru canhu, waa turjumaankii qalbiga ee qalbigu wuxuu doonayey tilmaamayey ee sheegayey. Jaamicu alculuum walxikamka, juska koowaad, 193. Istiqaamada in la toosnaado, qofka muslimkii uu ku toosnaado diinta Ilaahay, wixii la faray inuu fartoonaado, wixii laga reebay inuu ka reebtoonaado. Aayado fara badan iyo axaadiis rasuulka ka sugan baa jira calayhi salaatu wasalaam oo tiro badan. Haddaynu aayaadkaa shan aayadood ku gaabsanno, waxaa ka mid a Ilaahay inuu yidhi subxaana: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu an laa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ilaahay wuxuu ihi kuwa yidhi rabbigayo waa Allah ee kadibna toosnaaday, waxaa soo degaya markay dhimanayaan malaa'ig, malaa'igtaasoo odhanaya: ha baqanina, hana murugoonnina, kuna bishaaraysa jannadii intaad adduunka joogteen laydiin ballan qaadayey. Waxaa kaloo Ilaahay yihi jalla wacala: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ulaa'ika asxaabu aljannati khaalidiina fiiha jazaan bima kaanuu yacmaluun. Ilaahay wuxuu uhi kuwa yidhi rabbigayo waa Alleh, laa ilaaha ila Allah yidhi, kadibna toosnaaday, Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala cabsi iyo muruga korkooda ma saarna, wax ku soo socdana ka cabsan maayaan, wax ka dambeeyo ay soo dhaafeenna kama murugoonayaan. Ilahay wuxu uhi kuwaas waa kuwa jannada gelaya, asxaabuuljanna weeyi, weliba way ku waarayaanoo waxaa lagu abaalmariyey camalkay samaynayeen. Bimaa kaanuu yacmaluuna, ba'da ku jirta waa sababiya, amaniye maaha. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi isagoo Nebi Maxamed la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, Suuratu Huud aakhirkeeda aayadda 89, waa suuraddu rasuulku yidhi sal Allahu alay wasalam way ciraysay. Waxaa lagu yidhi Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam: fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadqaw inahu bima tacmaluuna basiir. Waxaa lagu yidhi Nebi Maxamed oo toosnow sidii lagu faray u toosnow, dadka Kula socdee ku rumeeye ku raacayna ha toosnaadaanoo sidii adiga lagu falay ha u toosnaadaan ama ha kugu daydaan iyaguna. Waxaa lagu yidhi walaa tadqaw, xadkiinana ha ka gudbina. Oo addoommaha xad baa loo dhigay. Xadka loo dhigay waa inay fartoomaadaan wixii la faray oy ka reebtoonaadaan wixii laga reebay. Hadday intaa ka gudbaanoo dembi ay sameeyaan, dembiguna waa laba: waa tarku waajibin aw ficlu muxaramin. Waa waajib qofku uu ka tago iyo xaaraan uu ku dhaco. Labada arrimood baa dembi la yidhaahdaa. Haddii dembi uu ku dhaco addoonkii, taqwadii iyo istiqaamadii labadaba uu ka leexday. Sidaa awgeed baa waxaa la baraarujiyo la yidhi walaa tadqow, xadkaa ka gudbina, xad baa laydin jeexay. Alaa wa ina likulli malikin xima, alaa wa ina xima Allahi almaxaarimuhu, buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Boqor kastaa seer uu leeyahy aan laga gudbayn. Seeraha Ilaahayna waa xaaraanta uu addoommaha yidhi ha dhaafuna, ha ku dhicina. Waxaa la yidhi weliba innahu bimaa tacmaluuna basiir, xadkiina ha gudbina, waxaa samaynaysaan Ilahay waa arkaayeen. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi jalla wacala, isagoo Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun la hadlaya. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuu baryey Ilaahay, isagoo Haaruun la jiro, in Ilaahay Fircoon iyo tolkii uu xoolo tiro, xoolahooda uu baabi'iyo. Kadib Ilaahay wuxuu ku yidhi qad ujiibat dacwatukuma, baryadiina waa laydinka aqbalay, inuu Ilaahay caydh ka dhigo Fircoon uu halaago. Ee fastaqiimaa, toosnaada, walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun, hana raacina waddada kuwaan cilmiga lahayn. Laba arrimood baa Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun la faray. Waxaa lagu yidhi fastaqiimaa, toosnaada. Arrintaas waa arrinta koobaad. Toosnaantaasi waxay ka imanaysaa wixii lagu waxyooday Nebi Muusew samee, ha ka tegin labadaa. Wixii lagu waxyooday fulintaad fulinayso oo aanaad ka tegayn, waa laba arrimood aysa saaran. Fastaqiimaa, toosnaada. Istiqaamad laba arrimood bay ka koobantay. Arrinta kale la faray waxay tahay walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun, ha raacina baa lagu yihi waddada kuwaan cilmiga lahayn. Dadka jaahiliinteen cilmiga lahayni waa kuwa layna yidhi Ilaahay ka magan gala salaad kastoo tukanaysaan 17 goor. Wala daalliin haddaad akhrida waa duco, cid baad ka ducaysanaysaa, cid baad Ilaahay ka magan gelaysaa. Waata Soomaalida yidhahdaan waxaa waa laga subxaanlaystay. Cid baad leedahay Ilaahay oga ilaali. Ciddaasi waa ayo? Waa ciddii cilmi la'aan Ilahay ku caabuday, waa daalliintii. Waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam almaqduubu calayhim alyahuud waannasaara daalluun, kuwa loo cadhooday waa yahuud, waannasaara daalluun, kiristankuna waa kuwa lumay buu rasuulku yihi sal Allahu alay wasalam. Marka aad leedahay wala daalliin, macnaheedu wuxuu dhacayaa Ilaahayow ha iga dhigin kiristankii oo kale, Ilaahayow ha iga dhigin qof cilmi la'aan kugu caabuda. Walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun wuxuu soo gudagelayaa inaanaad raacin dadka jaahiliintahay waxay samaynayaan, ay la imanayaan, ay soo kordhinayaan, ay soo siyaadinayaan. Waxyaabahana waxaa ka mid a bidaca ay ku soo darayaan diinta, ama ha noqoto hadallo, ama ha noqoto cibaadooyin, ama ha noqoto shay la aamino, intuba way soo gudagelayaan. Bidaca inaad ka dheeraato ood ka fogaato oo dadkana aad uga digtaa waajib kugu ah. Sidaa awgeed baa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah kitaabkiisa la yidhaha Majmuuc Fataawaha juska 38aad waxau ku yidhi wamithlu a'immati albidaci min ahli almaqaalaati almukhaalifati lilkitaabi wasunna aw alcibaadaati almukhaalifati lilkitaabi wasunna faina bayaana xaalihim wa taxdiira alummati minhum waajibun biitifaaqi almuslimiin. Wuxuu yidhi ahlulbidaca u saaxiibka ah waxyaabaha weedhaha ah ee kitaabkiiyo sunnaha khilaafsan ama cibaadooyin kitaabkiiyo sunnaha khilaafsan, wuxuu yidhi in xaaladooda loo caddeeyo ummadoo looga digaa waajib weeye, waa waajib saaran ciddii garanaysa. Adiga laba arrimood baa ku saaran. Haddii aad cilmi leedahay inaad gudbiso, dadka gaadhsiiso, ood ka digta ahlulbidaci iyo bidcooyinkii, arrintaas waa arrinta koobaad. Arrinta labaad ee ku saaran waxay tahay haddii aanad garanayn adigu inaanad raacin waddadoodo, aanad ku cibaadaysan. Sidaa awgeed baa rasuulku sala Allahu calayh wasalam xadiidka Caaisha ay ka warinaysa, Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saareen, labada riwaayadood, riwaayadda Bukhaari, riwaayadda Muslimba, laba faa'iiduu ku sheegay. Riwaayadda Bukhaari wuxuu rasuulku yihi man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Qofka ku soo dariya diintaa waxaan ka mid ahayn Ilahay ka aqbali maayo, idinkuna ha ka yeelina. Waa cidda ku soo darisa ee jaahiliinta ah inaad raacdana waa laguu diido. Wuxuu rasuulku riwaayadda Muslim man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Qofka camal qabta ee shaqeeya shay cibaade ah oo aanan anigu samayn buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Alle kama aqbalay, idinkuna ha ka aqbalin. Macnuhu dhacaya laba arrimood baa lagu diiday: in adigu diinta wax cusub ku soo darta waa lagu diiday, inaad cid ku soo dartay ka hoos qaaddo ood ku cibaadaysatana waa lagu diiday. Aan soo dhaweeya tusaalaha. Shay kasta ood Ilaahay ugu dhowaanayso ood ku cibaadaysanayso oo aanad cilmi u lahayn, daliil aanad u haynin.
Waa bidca weeyaan. Shay kastood ku cibaadaysanaysoona daliilu haynin. Waayo bidcadu waxay tahay ficil kasta iyo hadal kasta iyo caqiide kasta oo loogu dhowaanayo Ilaahay daliilna aan loo haynin, waaba intaa bidcadu. Inta naarta lagu gelaya waa intaasay rasuulku yuri sal Allahu alay wasalam: wa kullu bidcatin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar. Bidco kasta waa baadi, baadi kasta naar baa lagu gelaya. Waxaa kaloo Ilahay uhi jalla wacala aayadda ugu dambaysa: qul inamaa ana basharu milukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuhu waweylu lilmushrikiin. Ilahay wuxuu ku Nebi Maxamed, waxaad ku tidhaahdaa: anigu waxaan ahay bashar idin la mida, wuxuun baa lee waxyooday ilaahaad caabudaysaan mid keliya inuu yahay ka xaq lagu caabudaa, ee fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh, ilaaha u toosnaada oo dembi dhaaf weydiista. Wa weylun lilmushrikiin, mushrikiintaanuu hoogiyaha lagu sugnaaday. Wuxuu ugu sugnaaday inaanay zakada gudanayn. Zakaduna waa in tawxiidkii lala yimaaday, tacaadkii la fuliyo, qofka muslimkii uu sameeyo uu la yimaado. Aayaddanna waxay inoo sheegaysaa, inoo tilmaamaysaa qofka muslimka ah inuu noqdo mid toosan, kadibna istikfaaru la yimaado. Labadaana waxaa la iskugu xidhay fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh. Qofku hadduu isidhaahdo toosnow oo ha dhaqdhaqaaqin, kari maayo. Mararka qaarkood ba waa laga yaaba isagoo dariiqiisaa u hayo toosan inuu ka yar leexdo oo dubaaliga uu qabsado ama wadda dhuxulaad u qaado, waxa xilligaas saaran dib ugu soo noqdo. Mar allaaliya marka isagoo toosan uu isarkay inuu dembi ku dhacay, waa in haddana toobad keeno. Maxaa la yidhi dabeeta? Fastaqiimuu ilayhi, toosnaada oo haddaad yaro leexataanna wastakfiruuhu, dembi dhaaf weydiista. Oo inaad yaro leexato ama dembi kaa dhaca istiqaamadii kaama saaraysee, ku soo laabaa lagu leeyahay. Oo qofkii lamale haddaad dembi gashay waad gaaladoo diintii waad ka baxday, waxaa la leeyahay haddaad toosnaantii ka baxdo ku soo laabo, dib ugu soo noqo. Axaadiista rasuulku aad bay u fara badan sala Allahu alay wasalama, iyadana waxaan soo qaadan doonaa ilaa shan xadiid. Xadiidka ugu horreeya waa xadiidka Thawbaan. Nebi Maxamed wuxuu ka wariyey Thawbaan inuu nebigu yidhi sal Allahu alay wasalama: istaqiimuu walan tuxsuu, toosnaada koobina maysaan. Waaclamuu anna min khayri acmaalikum asalaa, waxaanaad ogaataan camalladiinna inay ugu khayr badantay salaadu. Walan yuxaafida cala alwuduu ilaa mu'minun, weysadana kuma dadaalo, ma ilaaliyo qof mu'min mooyaane. Abudar iyo sidoo kale Thawbaan baa labadu ay wariyeen. Waxaa soo saaray Ibnu Maajah, Sheekh Naasirna wuxuu yidhi waa xadiid saxiixa. Waxaa kaloo Cabdillahi bnu Camr ibnu Caas uu yidhi: ina Mucaad bnu Jabal araada safaran faqaala yaa rasuula Allahi awsinii. Wuxuu yidhi Mucaad bnu Jabal oo asxaabtii rasuulka cilmiga lahayd ah ayaa doonay inuu safro. Kadib rasuulku la hadlo, wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, ii dardaaran. Qaala wuxuu rasuulku yidhi: ucbud illaaha walaa tushrik bihi shay-a, Ilaahay caabudo, shirki iska ilaali. Maanta marka dadka qaar lagu idhahdo shirkiga iska ilaaliyo, Ilaahay caabudo, tawxiid ku dadaala, waxay ku odhanaysaa annaga salaad tukanayna, soomayna, annagu maanagaa shirki ku dhacayna. Saxaabi asxaabta rasuulka ka mida oo culimmadii saxaabada ah weliba ayaa Nebi Maxamed ku yidhi ii dardaarno, markaasaa lagu yidhi Ilaahay caabudo, shirkiga iska ilaali. Macnuhu ma dhacaya shirki baad ku jirtaa, macnuhu wuxuu dhacayaa is ilaaliyo, gaadh iska hay. Maanta haddaad degan tahay meel horar leh, horar oo lagu dhahdo is ilaali, de waa inaad is ilaaliso. Adduunku waa horar, shirkigu horar buu kugu yey, oo tawxiidka waxyaabaha dhaawacaya horar bay kugu yihin. Waa inaad tawxiidkaaga ilaashto mar walba. Sida awgeed ba waxaa rasuulka laga wariyey sal Allahu alay wasalam inuu yidhi: afdalu maa qultu ana wannabiyuuna qablii laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Aniga iyo ambiyadii igu horreeyey waxaanu nidhaahno waxa ugu fadli badan ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro Ilahay mooyne, keligii cid la wadaagtaa ma jirto. Tawxiidka noocyadiisa saddexdaaba, tawxiid uluhiya, tawxiid rububiya, tawxiid asmaa sifaat, saddexdaba. Macnuhu wuxuu dhacayaa ambiyadii oo dhami way is ilaalinayeen. Waayo maxaa Nebi Maxamed ugu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Nebi Maxameda waxaa loo waxyooday adiga iyo ambiyadii kaa horreeyey. Imise nebi baa ka horreeyey? 124,000 oo nebi baa ka horreeyey. 124,000 oo nebi oo kaa horreeyey Nebi Maxamedow iyo adigaba waxaa lagu waxyooday lain ashrakta layaxbatanna camaluk, haddaad shirki la timaado nebigaasow camalkaaga burburi. Lamabuu yimaadeenba, waa qeyrkii ninkii loo xeeray soo qoysa, adiguna adaa laguu jeedaa. Walatakuunanna min alkhaasiriin, waxaana noqon doontaa kuwa khasaara. Khasaaraha dhammayska tiran wuxuu ku dhacayaa qofka mushrik ah ee shirki ku dhacay. Waxaa kaloo rasuulka sal slam Mucaad wuxuu rasuulka ku yidhi: yaa rasuul Allahi zidnii, rasuulka Ilah ii ziyaadi. Qaala wuxuu rasuulku yidhi sal Allahu alayh wasalama: idaa asa'ta fa axsin, haddii xumaani ay kaa dhacdo wanaag raaci. Oo addoonkii laba xaaladood buu ku sugan yihiin.
Xaaladuu dembaabayo iyo xaalad Ilaahay u ateecayo. Dembi yar hadduu kaa dhaco, ama xan ha noqoto ama wax kale ha noqdee, markaba soo noqo. Xumaantaad samaysay wanaag kuma sax. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Xumaantaad samaysay wanaag raaci, wanaaggaa masixiyo iskiisa tirtira suu noqon doonaa. Qaala yaa rasuul Allahi zidnii, wuxuu rasuulka Ilaahay ii kordhi. Qaala wuxuu ku yidhi istaqim, toosnow, waltuxsin khuluqaka, wanaaji dhaqankaagana. Xadiidka Xaakim baa Musnada ku soo saaray, Sheekh Naasirna wuxuu yihi waa xadiis xasan ah. Rasuulku wuxuu yihi toosnow sala Allahu alay wasalam, dhaqankaagana wanaaji. Caaisha markii la weydiiyey dhaqankii rasuulka noo sheeg baa lagu yihi, waxay tihi kaana khuluqu lqur'aan. Rasuulka dhaqankiisa oo dhan wuxuu ahaa Qur'aan calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaqdiisa Qur-aanka Ilaahay baa ku yidhi subxaanah wa innaka la calaa khuluqin cadiim, waxaad ku sugan tahay dhaqan weyn Nebi Maxamedu sala Allahu aleyh wasalam. Abi Camar, Abi Camrana waa la yidhi kunyadiisa way ahayd, waa saxaabiga Sufyaan bin Cabdilaahi la yidhahdaa. Waxau yidhi qultu yaa rasuula Allah, rasuulkaanuu yimid oo waxaan ku rasuulka Ilaahayow, qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu canhu axadan hayraka. Islaamnimada gebigeedaba kelmadii igu soo ururi aanan dabada cidba weydiin wax kale. Rasuulku wuxuu ku yuri sal Allahu alay wasalam qul aamantu billaah, waxaad tidhahdaa Ilaahay baan rumeeyey, horta sharaa'icdii islaamka la kaalay. Uma istaqim, haddana shareecadii islaamka ku toosnow. Waxaa la faray addoonka diintoo dhan intaad barato ku dhaqantay. Wuxuu yidhi Qaadi Ciyaad raximah llah hada min jawaamici kalimihi sala Allahu alay wasalam. Xadiidkan wuxuu ka mid yahay hadalladii rasuulka loo soo ururiyey sal Allahu alay wasalam. Wa huwa mutaabiqun liqowlihi tacaala ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu. Waxaanu daboolaya hadalku Ilaahay yidhi kuwa yidhi rabbigeeya waa Alla kadibna toosnaaday. Ay waxadu llaha, Ilaahay bay keliyeeyeen, wa aamanuu bihi, Ilaahay bay rumeeyeen, uma istaqaamuu, kadibna way toosnaadeen. Falam yaxiiduu can altawxiidi waltazamuu taacatah, towxiidkii kamay iilanin, daacadii Ilaahayna way ku dhegeen subxaanahu, ilaa an yamuutuu calaa dalika, ilaa ay ku dhintaan iyagoo taa ku sugan. Wa qiila waxaa la yidhi alistiqaamatu laa yutiiquha ila alakaabiru. Istiqaamada baa la yidhi maba koobayaanoo ma awoodayaan dadka waaweyn mooyaane, liannaha alkhuruuju cani almachuudaati wa mufaaraqatu alrusuumi waalcaadaati. Waxay tahay buuhi istiqaamadu inuu qofku waxyaabihii uu caadaystay uu ka dhex baxo oo wixii uu ku dhex jiray uu ka cararo, waalqiyaamu bayna yaday Illaahi subxaanah, iyo inuu qofku Ilaahay hor istaago calaa xaqiiqati sidqi, isagoo run dhaba sheegaya. Walidaalika qaala, sidaa awgeed ba rasuulku wuxuu yidhi istaqiimuu, toosnaada, walan tuxsu, koobi maysaane. Wa qaala Alwaasitiyu, Waasitina wuxuu yidhi alkhaslatu alatii biha kamulat almaxaasinu wa bifaqdiha qabuxat almaxaasinu listiqaama. Wuxuu yidhi wasladda shay kasta uu ku dhammaystirmay oo wanaagii, waayitaanka la waayana wanaag kasta uu ku xumaaday waa toosnaanta. Addiibaaj calaa Muslim, juska koowaad, safxadda 55. Abi Hureyra wuxuu rasuulku ka wariyey sal Allahu alay wasalam inuu rasuulku yidhi qaaribuu wasadiduu. Qaaribuu, toosnaanta ku dhowaada, wasadiduu, toosnaanta waafaqa. Culimmadu waxay yidhahdeen asalka waxaa laga keenay marka la dhugtamayo, dhugtanka la dhugtamaya laba un weeyaan bay yidhaahdeen: inaad shiishkii la hesho meeshii loogu talagalay iyo inaad ku dhowaysood ag dhigto, waa labadaas sun. Haddaad laakiin ka fogaysa dee meesha ma soo gelaysidba. Wuxuunbaa meesha soo gelaya tartanka ninkii u dhoweeyey in yar u jirsaday iyo ninkii meeshii loo dan lahaaba helay. Markaa rasuulku wuxuu leeyay sal Allahu calay wasalama istiqaamadii ku dhowaada oo mar allaaliya idinkoo toosan markaad leexataanba ku soo noqda haddii dembi idinka dhaco, amaba toosnaadoo mudh ahaada oo ha leexleexanina. Dadka way naqaanaayo waa laba: mid sharciga ku toosan oo dariiqa saxdaa haya oo aan leexleexan, weligii been sheegi maayo, weligii ballan ka bixi maayo, weligii ku arki maysid isagoo wax khalada samaynaya, isagoo saas madarkasa toosan. Dadkoo dhamma waa qariibsanayaan ka iyo qof aad arkayso inuu leexleexanayo sidan iyo sidan baynuu yihi, laakiin waa muslim. Wuxuu rasuulku sal Allahu alayh wasalama waclamuu, waxaad ogaataan annahu lan yanjuwa axadu minkum bicamalih, inaanu midinkaydii ka midii camalkiisa janno ku iibsan karayn. Salaad kastood tukato, sake kastood bixiso, sadaqo kastood bixiso, xaj kastood xajido, intaad maalinta qiyaamo timaadda Ilaahay ma odhan kartid jannada qasab baan ku helayaa, waa aniga shaqaysta hala siiyo, ma odhan kartid. Jannada fadliga Ilaahay baa lagu galaa iyo galladiisa subxaanahu wa tacaala, naxariista Allah lagu galaa, laguma iibsado camal. Waxay ku yidhahdeen saxaabadu qaaluu walaa anta yaa rasuula Allah, oo rasuulkii Ilaahay ow adiguna miyaanaad ku galahayn?
Camalkaad qabatay miyaad ku galayn oona kuu goynayn jannadu, mayna bedel noqonayn? Wuxuu rasuulku uhi: walaa ana, anigu xataa camalkan qabtay bedel janno uma noqonayo, ilaa an yatagamadani allaahu biraxmati minhu wa fadlin, ilaa Ilaahay uu quusiyo naxariistiisa iyo fadligiisa mooyaane, sida biyaha loo muquurtay loo quusoo kale. Xadiidkaana Bukhaari iyo Muslim baa labaduba ay wariyeen. Waxaa kaloo Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu rasuulku uu ka wariyey, rasuulku yuri alayhi salaatu wasalaam, bal xadiidka u fiirsada: idaa asbaxa bnu aadama, hadduu qofka bani aadamkii waa beriisto, cadceeddu u soo baxdo, fa ina alacdaa'a kullaha tukafiru lisaana, xubnaha oo dhami carabkay isu dhuldhigaanoo ay u dulloobaan. Taquulu, waxay ku idhahdaan: ittaqi illaaha fiina, carabkiiyow Ilaahay nagaga baqo, fa innamaa naxnu bika, annagu adigu manu kaa ahaanay, fain istaqamta istaqamnaa, haddii aad toosnaato waanu toosnaan, wain icwajadta icwajajnaa, haddaad leexleexatana waanu leexleexan doonnaa. Tirmidi baa wariyey, Sheekh Albaani waa taxsiiniyey. Macnaha xadiisku wuxuu dhacayaa, carabku waxaynu ognay inuu qofka hogaamiyo. Soo ninkii gabyaaga ahaa ee Soomaaliyeed mu odhan, wuxuu yidhi: hadalku wuxuu la xoog yahay megliga xawda kaa jara. Bimacnaa wuxuu u jeedaa mararka qaarkood qofka hadal baa dilaba, kelmad aad tidhi baa laga yaabaa in lagugu dilo. Soomaalidu hore waxay u idhaahdeen: afxumo nabadna waa kaa kacaysa, colaadna kaagama tarto. Carabkii mararka qaarkood wuxuu ku dhaafinayaa wixii Ilaahay ku faray. Waata Bukhaari Muslimba ay weriyeen xadiidka Abu Hurayra inuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam: wa ina alcabda layatakallamu bilkalimati maa yatabayanu fiiha yazillu biha fi nnaari abcada mima bayna almashriq waalmaqrib. Addoonku wuxuu ku dhawaaqayaa weedh, weedhaasoonu iska hubsanayn oo uu kaga dhacayo naar bari iyo galbeed inta udhaxaysa. Riwaayadka qaar 70 sannadood baa soo aroortay. 70-kaa sannadoodna waa inta naarta loo soconayo gudaheeda, bimacnaa naar buu albaabkeeda ku dhacaya, macnuhu dhacaya, ku ururaya. Carabkii waa waxa ku hogaamin kara janno ama naar. Sidaa awgeed baa rasuulku yihi alayhi salaatu wasalaam: man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna. Yaa i ballan qaadaya inuu ilaalinayo labadiisa lafgaleed inta u dhaxaysa iyo labadiisa lugood waxa u dhexeeya, waa carabkii iyo xubintii taranka, admanu lahu ljanna buu rasuulku sal slam. Ka ilaaliya intaasay ballan qaada, anaa janno uga damiina. Salafkii ummaddan, asxaabta rasuulka ka soo bilo ridwaanullahi calayhim, haddaynu axaadiista intaa kaga gayoonno, salafka waxaa laga soo wariyey arrimo fara badan ama hadallo fara badan oo ay ku fasireen oo ku qeexeen toosnaantu waxay tahay. Waxa ugu horeeya Abubakar radi allahu canhu. Wuxuu Abubakar istiqaamada ka yidhi: an laa tushrik billaahi shay-a. Istiqaamu macnaheed waxa weeye inaad Ilahay u shariik yeelin. Ibnulqayim raximahullah oo kitaabkiisa Madaarij Saalikiinka juska labaad safxadda 108 kaga soo raray wuxuu yidhi: yuriidu alistiqaamata cala altawxiid, wuxuu u jeedaa in lagu toosnaado keliyeynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo yihi Cumar bn Khadaab radi allahu canhu: alistiqaamatu an tastaqiima cala alamri wannahyi wa an laa taruuqa rawaqaana thacaalibi. Toosnaantu buu yidhi waa inaad ku toosnaato wixii lagu faray, waa inaad ka toosnaato wixii lagaa reebay, waa inaanad dheehanin dheehashada dacwadoo kale. Oo dacwada waynu aragno kalba dhankaas in aado kalo dhankaa ma toosnaa, toos ma socoto. Waa inaad iyadoo kale noqon buu yidhi Cumar bn Khadaab radia allahu tacala canhu ardaah. Waxaa ka wariyey Ibnu Xajar Alcasqalaani Fatxulbaariga juska 2 safxadda 109. Waxaa kaloo lagu yidhi Cali bn Abi Taalib inuu yidhi: istaqaamuu addow alfaraa'ida. Istiqaam macnaheedu waxa weyan waajibaadkii bay la yimaadeen. Waxaa Mujaahid laga soo raray inuu yidhi: istaqaamuu calaa shahaadati an laa ilaha illa allah xataa laxiquu billah. Waxay ku toosnaadeen ashhadu an laa ilaha illa allah ilaa Ilaahay haleeleen oo Ilaahay subxana wa tacala la kulmeen. Sidoo kale Xudayfata bnu Yamaan wuxuu yidhi: yaa macshara alquraa'i istaqiimuu faqad sabaqtum sabqan baciida, fain akhadtum yamiinan wa shimaalan laqad dalaltum dalaalan baciida. Dadka Qur-aanka akhriyow toosnaada, waxaad horumarteen horumar weyn, bimacnaa aad baad u dheerayseene. Haddii aad bidix iyo midig u leexataan oo dembi aad ku dhacdaanna buu yidhi, laqad dalaltum dalaalan baciidan, waxaad lunteen baadi fog. Fatxulbaariga sidaasuu kaga soo raray Ibnu Xajar Casqalaani juska 13 safxadda 282. Anas binu Maalik wuxuu yidhi radia allahu canhu: qara'a calayna rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam hadihi alaaya, rasuulkaa nagu dul akhriyay aayaddan: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu.
Qad qaalaha naasun uma kafara aktaruhum. Wuxuu yidhi dad baa yidhi xilligaa waanu toosnaanay, dabadeeto badankoodii way gaaloobeen. Faman qaalaha xataa yamuuta faqad istaqaama calayha. Qofka yidhaahdaa rabbuna Allahu uma istaqaamuu, ilaa uu ku geeriyoonayana ku dadaala islaamnimadii iyo iimaankii camalka saalixa ah, ka toosnaaday waa kaasuu yidhi. Ibnu Kathiir baa kaga soo raray tafsiirkiisa, Tafsir Qur'aan Cadiim, juska afraad, safxadda 120. Aathaarta salafku aad bay u fara badan yihin. Waxaa ka mid ah Cuthmaan ibn Cafaan laga soo raray istaqaamuu inuu yidhi akhlasu alcamala lilah, camalka Ilaahay u badhax tireen. Albaxr Almuxiit, juska sideedaad, safxadda 496. Waxaa ka mid ah Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah istiqaamada wuxuu yidhi istaqaamuu calaa maxabati illahi wa cubuudiyatihi falam yaltafituu canhu yamnatan walaa yasra. Waxay ku toosnaadeen Ilaahay jacaylkiisa iyo caabudidiisa, dabadeeta midig iyo midix toona ugamay leexanin oo ugamay baynin istiqaamadii. Ibnu Taymiya waxaa ka soo raray Ibnuqayim ardaygiisiiya Madaaris Saalikiinka, juska labaad, safxadda 109 ilaa 110. Sidee haddaba u toosnaan kartaa? Su-aasha isweydiinta li waa taa. Ka soo warranay aayaadkii inoo sheegay inaan toosnaano, axaadiistii rasuulka ka warrannay, aathaartii salafka laga soo raray ka warrannay. Qaabkaad u toosnaanaysa waa qaabkee? Maxaad samaynaysaa haddaad rabto inaad toosnaato? Su-aasha isweydiinta li waa taa. Haddaynu jawaabta isku dayno, marka ugu horreeya waxaad samaysaa alictisaamu billaah, waxaad cuskataa Ilaahay. Ilaahay baa yidhi subxaanah: waman yactasim billaahi faqad hudiya ilaa siraati mustaqiim. Qofka Ilaahay u irkada, Ilaahay wuxuu ku toosiyaa jidka toosan, ilaa siraati mustaqiim buu Ilahay yidhi subxaanah. Haddaad Ilaahay tala saarato, arrintaada aad u dhiibato, Ilaahay baa ku hanuuninaya. Sidaa ogeed baa Rasuulka sal slam xadiidka Muslim uu warinayo wuxuu ku baryi jiray Ilaahay inuu Ilaahay ku toosiye xaqa. Ihdinii lima ikhtilifa fiihi min alxaqi biidnik inaka tahdi man tashaau ilaa siraati mustaqiim buu odhan jiray. Xaqa Ilaah intaa laysku khilaafay wixii xaqa iwaafaji, inaka tahdi man tashaau ilaa siraati mustaqiim, adigaa kaa doonto jidka toosan ku hanuuniyo rasuulku odhan jiray alayh salaatu wasalaam. Muslim baa wariyey. Arrinta labaad waxay tahay alikhaaru min qiraa'ati alqur'aan. Waxaad farabadisaa Qur'aanka akhriskiisa. Haddaad ku dadaasho akhrinta Qur'aanka adigoo macaanidiisa garanaya oo dhuuxaya, waad toosnaanaysaa, leexan maysid, waayo Qur-aankii isagaaba hanuuna. Ilaahay baa yidhi subxaanah: qad jaa'akum min Allahi nuur wa kitaabun mubiin. Ilahay xaggiisi waxaa idinka yimid iftiin iyo kitaab cad. Yahdii bihi illaahu man ittabaca ridwaanahu subula salaam. Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa cidda raacda raalli ahaanshihiisa dariiqa toosan ee lagu nabadgelayo. Wayukhrijuhum min adulumaati ila annuuri biidnih. Wuxuu ka saarayaa madowyada nuurarku u saaraya idankiisa. Wayahdiihim ilaa siraati mustaqiim. Waxaanuu tusayaa, ku hanuuninayaa jidka toosan. Waa Qur-aanka akhrintiisii. Sidoo kale mujaahadatu nafsi, inaad naftaada kula dadaasho daacada Ilaahay, wuxuu Ilaahay faray inay fartoonaato, wuxuu ka reebay inay ka reebtoonaato. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanah: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa ku jihaada jidkayaga, Ilaahay dartii kuwa u jihaada, bimacnaa daacaadka la yimaada, lanahdiyannahum subulana, waxaanu ku hanuuninaynaa waddooyinkayaga xaqa. Culimmadu waxay yidhahdeen aayaddan waxay soo degtay intii aan la waajibin jihaadka seefta ee gaalada lala dagaalamayo, waa jihaadu nafsigu markaa ku saabsan yihi. Wuxuu yidhi Ibnulqayimi raximah llah kitaabkiisa Alfawaid, safxadda 58: faakmalu nnaasi hidaayatan acdamuhum jihaadan, wa afradu ljihaadi jihaadu nafsi wa jihaadu alhawa wa jihaadu shaytaani wa jihaadu dunya. Faman jahada hadihi alarbacata fi llahi hadaahu allahu subula ridaahu almuusilatu ila jannatihi, faman taraka aljihaada faatahu min alhuda bixasabi ma catala min aljihaad. Wuxuu yidhi dadka waxa ugu dhammaystiran hanuunka dadka ugu jihaadka badan. Jihaadna waxa ugu waajibsan buu yidhi in nafta lala jihaado, in hawada lala jihaado, in shaydaanka lala jihaado, in adduunyada lala jihaado. Qofka afartan Ilaahay dartii ula jihaado buu yidhi, Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa waddooyinka gaadhsiinaya jannadiisa iyo raalli ahaanshihiisa. Qofka ka taga jihaadka waxa dhaafaya kolba intuu ka tegay hanuunka lagu hanuuninayo Ilaahay jidkiisa subxaana wa tacaala baa ka tegaya oo dhaafaya. Waxaa kaloo ka mid ah inaad Ilaahay barido, oo waxaynu ku soo sheegnay xadiidka Rasuulka sal Allahu alay wasalam inuu Ilaahay bari jiray. Waxaa kaloo ka mid a Ilaahay uu yidhi: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu yidhi bari aan idinka aqbalaya. Waxaa Abidar rasuulka uu ka wariyey sal Allahu alay wasalam inuu rasuulku Ilaahay ka wariyey, Ilahay inuu yidhi: yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Addoommahaygow, naftayda waxaan ka xarimay dulmi, idinka dhexdiinna xaaraamaan ka dhigay dulmiga ee hays dulmiina. Yaa cibaadii kullukum daalun ilaa man hadaytu fastahduunii ahdikum. Addoommahaygow, dhammaan waxaad tihiin qaar lunsan ilaa midaan anigu toosiyoon hanuuniyo mooyaane. Ibarya oo hanuuni weydiista aan idin hanuuniye. Xadiidka Muslim baa wariyey.
Sidoo kale Shahr ibnu Xawshab wuxuu yidhi: qultu liummi Salamata ya uma almu'miniin, maa kaana akharu ducaa'i rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam ida kaana cindaki? Waxaan ku idhi, buu yidhi, Umu Salama, mu'miniinta hooyadooday, rasuulka ducooyinkii ugu badnaa ku ducaysan jiray ii sheeg maruu kula joogo sala allahu alayh wasalam. Qaalat, waxay tidhi: kaana akharu ducaa'ihi, ducada rasuulku ku ducaystay ugu faraha badan li waxay ahayd: allaahuma yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diini. Ilaaha qalbiyada gedgediyo, qalbigayga diintaada ku sug. Ilaahay saa qalbiyada gedgediya, qalbigu doona waa toosiyaa, qalbigu doona waa leexiyaa. Sida awgeed baa rasuulku wuxu yidhi alayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey: ma annagaad noo baqanaysaa, annagoo ku rumaynay? Ina quluuba alcibaadi bayna usbucayni, bayna asbicayni, bayna isbicayni min asaabici araxmaani yuqallibuhaa. Wuxuu rasuulku sal ly slam, qalbiyadu waxay ku sugan yihiin laba farooda faraha Ilahay ka mida, suu doon Ilahay uga diyaa. Alifka iyo ba'du waa musallas bay culimadu yidhahdeen. Fadxa iyo kasriya damaynta waa la xarakayn karaa intii la doono. Waxaa kaloo ka mid a qalbigaaga iyo yaqiintaaduba inay saxiix yihiin, dhammaystiran oo saafi oo Ilaahay u saafiya oo daacada. Ilaahay wuxuu ku yidhi Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam: fasbir ina wacda Allahi xaqun walaa yastakhifannaka aladiina laa yuuqinuun. Nebi Maxamedow, sabir, ballanqaadka Ilaahay waa dhab, yaanay ku khafiifsan oona ku yaraysan oona ku tajliicsanin kuwa aan yaqiinsanayn. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha toosnaanta kugu kaalmaynaya alcilmu biddiin, inaad diinta cilmi u leeday. Haddaad diinta barato, Ilaahay baa ku hanuunaya subxaanahu wa tacaala. Daa'uud ibnu Jamiil wuxuu ka wariyey Kathiir ibnu Qays inuu yidhi: kuntu jaalisan maca Abidardaa fii masjidi Dimishqa. Waxaan ag fadhiyey, buu yidhi Abidardaa, masaajidka Dimishq. Fa jaa'ahu rajulun, nin baa u yimid Abidardaa. Faqaala, wuxuu ku yidhi: yaa Abadarda, Abadardaow, inii ji'tu min madiinati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam lixadiiin balaganii anaka tuxaditu can rasuli illahi sal ly slam, maa ji'tu lixaajatin. Waxaan kaaga imid, buu yihi, Madiina oo Dimishq baan u imid, ilaa Madiina Dimishq baan u soo socday. Waxaan u soo socdayna waa xadiid rasuulka aan maqlayna aduu ka hayso ood ka xafidsantay, ujeeddo kalena uma imanin. Dabeete Abidardaa wuxuu ku yidhi: fa innii samictu rasuula llahi sala allahu alay wasalam yaquulu, rasuulku alle baan maqlay: man salaka ariiqan yadlubu fiihi cilman salaka allahu bihi ariiqan min turuqi aljanna. Qofka mara wadda uu cilmi ku dalbayo, Ilaahay baa mariya waddada jannada. Wa ina almalaa'ikata la tadacu ajnixataha ridan litaalib alcilmi. Malaa'igtuna garbaheeda waxay u raaricisaa ardayga raalli ay ka yihiin awgeed. Wa fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari leylata albadri calaa saa'iri alkawaakib. Cilmiga qofka lihi qofka caabidka ah wuxuu dheeraad ka leeyahay fadliga uu qamarku ka leeyahay ama dayaxu ka leeyahay xidigaha kale. Wa ina alculamaa'a warasatu alambiyaa, culimmaduna ambiyada dhexal joojiyeen. Fa ina alambiyaaa lam yuwarisuu diinaaran walaa dirhama, ambiyadu may dhexalsiin dadka lacag iyo dahab midnaba. Warasuu lcilma, cilmibay dhexalsiiyeen. Faman akhadahu akhada bixadin waafir, kii qaata cilmigaasi dheef weyn buu qaatay. Axmed iyo Abu Daa'uud iyo Tirmidi baa intuu ay wariyeen. Sheekh Naasirna wuxuu uhi waa xadiid saxiix ah. Waxaa kaloo Abi Saciid Khudri rasuulka ku wariyey sal alla alay slam in rasuulku yidhi: sayaatiikum aqwaamun yatlubuuna alcilma, waxaa idiin iman doona dad cilmiga dalbaya. Faidaa ra'aytumuuhum, haddii aad aragtaan dadka cilmiga dalbaya, faquuluu lahum, waxaad ku tidhaahdaan: marxaban biwasiyati rasuuli llahi sala allahu calayh wasalama, soo dhowaada dadkii rasuulku noo dardaarmayow. Waqnuuhum, cilmigana bara oo kaga filnaada cilmigaa baridiisa. Ibnu Maajah waa wariyey, Sheekh Albaani wuxu uhi waa xadiis saxiixa. Waxaa kaloo ka mid ah waddooyinka toosnaanta loo maro ikhtiyaaru suxbati saalixa, qofka muslimka inuu saaxiib wanaagsan samaysto, inaanu qof xun oo ahlulmacaasi aanu la saaxiibin. Ilaahay baa yidhi subxaanah: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar wayuqiimuuna asalaata wayuutuuna azakaata wayutiicuuna allaha warasuulahu ulaa'ika sayarxamuhum allah ina allaha casiizun xakiim. Ilaahay wuxuu ihi mu'miniinta ragga ay mu'minaadka dumarka iyagays ah wanaagay isfaran, xumaanta iska reebaan, sakaday gutaan, Ilaahay bay maqlaan, rasuulkay maqlaan, Ilaahay kuwaasuu naxariisanaya. Sidoo kale Abi Hureyre wuxuu rasuulka wari rasuulku inuu yihi sal allahu alay wasalama: alrajulu calaa diini khaliilihi, qofku saaxiibkiibuu diintiisa haystaa. Falyandur axadukum man yukhaalil, ha iska eega midkeed ka mid cidduu la saaxiibayo. Abu Daa'uud iyo Tirmidi baa weriyey. Sheekh Albaanina wuxuu yihi waa xadiis xasan ah. Waxaa kaloo ka mid ah altawasut walictidaal, inuu qofku ahaado qof dhexdhexaad ah oo fikirka talaxa tegayna aanu aaminin, fikirka gaabiyeyna aanu aaminin. Sida awgeed baa wuxuu Ilahay yidhi subxaanah: yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay fudayd buu idinla rabaa, culays lama rabo. Waxaa kaloo Abu Hureyre rasuulka ku yidhi rasuulku inuu yidhi: ina diina yusrun, Diintu waa fudayd. Walan yushaadda diina axadun ilaa qalabah. Qofna diinta iskuma adkaya ilaa way ka adkaataa. Bukhaari baa xadiidkaana soo saaray. Arrinta ugu dambaysaa waxay tahay alijtihaadu fi nnawaafil, qofka muslimkii inuu ku dadaalo sunnayaasha, weliba sunnayaasha nawaafisha la yidhaahda taacaadka ku tacalluqa. Iminka salaadda nawaafil bay leedahay. Shanta salaadood aynu tukanno waa afar ragcadood iyo afar ragcadood iyo afar ragcadood iyo saddex ragcadood iyo laba ragcadood, 17. 17-ka ragcadood, salaada duhur iyo salaada maqrib iyo salaada cishaa iyo salaada subax, afartaasiba nawaafil bay leeyihin. Salaada casr laakiin naafilo iyadu ma laha. Salaada duhur afar ragcadood baa laga horreysiiyaa, labana waa laga dambaysiyaa. Lixdaas ragcadood oo naafilaa bay leedahay oo kabaya salaada. Intaan salaada la aqiimin, marka sidaa loo aadaamo, afar baa tukan. Rasuulka yidhi sal Allahu alayh wasalam: arbacan qabla aduhri wa rakcatayni bacdaha. Afar baa duhur ka horreeya, labana way ka dambeeyaan. Markaad tukato afartaa duhur ka horreeya, labadaa ka dambeeya, lixdaa ragcadood iyo afartii duhur 10 bay isku noqonayaanoo nawaafishaasaa kuu kabaysa. Salaada casariyadu wax nawaafila ma leh, laakiin sunno ka horreeyaa jiro. Waxa rasuulka laga wariyey inuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: raxima Allahu imra'an sallaa qabla alcasri arbacan. Ilaahay ha u naxariisto qof afar ragcadood salaada casar ka hor tukaday. Salaada casar marka sidaa loo aadaamo, haddaad afar ragcadood tukato ka hor, Ilaahay naxariistiisaad helaysaa, siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaynu ku haynaa lix uun: afar duhur ka horreeya, laba ka dambeeya. Salaaddii casarna iyadu male wax nawaafila. Salaaddii maqrib baa timid oo labaa ka horreeya. Marka la aadaamo, labaa ka dambeeya. Marka salaadda maqrib laga baxo, laba ragcadood baad tukanaysaa. Halkaasi waa sideed. Salaadda cishaayina labaa ka dambeeya. Marka salaadda cishaaye laga salaamo naqside laga baxa kadib, laba lagugu leey inaad tukato. Halkaana afar baynu ku haynaa: laba maqriba iyo laba cishaaye iyo lix duhura, 10 baynu saa ku haynaa. Salaada subaxna labaa ka horreeya, oo waata rasuulku uri sal Allahu alay wasalam: rakcatayni qabla alfajri khayru min addunya wamaa calayha, aw kama qaala calayh isalaatu wasalaam. Laba ragcadood salaada subax ka horreeya adduunka iyo waxa dul saaran bay ka khayr badan yihin. Halkaasina waa laba, waa 12 bay isku noqdeen. Laba maqriba, laba cishaayi waa afar, iyo laba subaxa waa lix, iyo lix duhura, 12-ka ragcadood. Qofka 12-kaa ilaaliya, salaadihii waajibkaa waswaaskii ka galay iyo khalalkii ka galay baa loogu kabayaa. Sidoo kale wuxuu rasuulku sheegay sal Allahu alay wasalam: bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ilaahay baaba guri jannada uga dhisaya. Imaam Albukhaari raximah llah wuxuu saxiixiisa uu ku yidhi: xadaanaa Moxamed ibn Cusmaan ibnu Karaamata, xadaanaa Khaalid ibnu Makhladin, xadaanaa Sulaymaan bnu Bilaalin, xadaanaa Shariik bn Cabdillaahi ibni Abi Namirin, can Caطaa'in can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalama: ina Allaha tacaala qaala. Wuxuu yidhi Abi Hurayra, rasuulku wuxuu Ilahay wuxuu yidhi sanadkaa kadib: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Qofka weli awliyada ka mida colaadiya, dagaal baan ogeysiiyey. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima aftaradtuhu calayh. Addoonkayguna iguma soo dhowaado oo ma qabto camal aan ka jecelay waxaan ku waajibiyey. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Addoonkaygu kama zuulayo inuu igu soo dhowaanayo u qabanayo waxyaabaha sunnayaasha ilaa aan jeclaado. Faidaa axbabtuhu, haddaan jeclaadana, kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wa basarahu aladii yubsiru bih, wa yadahu alatii yabtishu biha, wa rijlahu alatii yamshi biha. Indhahaan u ilaaliyaa oo lugahaan u ilaaliyaa oo gacmahaan u ilaaliyaa. Wain sa'alanii actaytu. Hadduu i baryo, wax i weydiista, waan siiyaa. Walain isticaadanii la uciidanna. Hadduu i magan galo, waan magan geliyaa. Xadiidkaana Bukhaari baa wariysa hore u aragnay. Dadka toosani way yaryihiin, aad iyo aad ba u yaryihiin. Sidaa awgeed waxaa muhima inaynu isku dayno inaynu ka mid noqono kuwa. Wuxuu yidhi xaafidka ibn Rajab raximah llah: aladiina qaaluu rabbuna Allahu kaiir, walaakin ahlu istiqaamati qaliil. Kuwa yidhi rabbigayo waa Allah way badan yihiin, laakiin kuwa toosnaaday baa aad u yar. Majmuuc Ibnu Rajab, juska koowaad, safxadda 339. Istiqaamada iyo toosnaanta aynu ka soo warrannay lagama qaadanayo in qofku dembi aanu kaba dhici karayn, oo lama odhanayo haddii dembi yariba kaa dhaco toosnaantii way kaa tagtay. Sidaa ogeed baa rasuulku sal Allahu alay wasalama xadiidka Mucaad waxa uu ku yidhi: ittaqi illaha xaydumaa kunta waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhulqin xasan. Wuxuu rasuulku sheegay: waatbici sayi'ata alxasana, xumaan hadday kaa dhacda wanaag raaci. Aayaddii qur-aankayd waxaynu sheegnay inuu yidhi Ilaahay: Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh, Ilaahay u toosnaada, dembi dhaafna weydiista subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi xaafidka Ibn Rajab Alxambali raximah llah: wa fii qowlihi caza wajal, hadalku Ilaahay yidhi fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuhu, ishaaratun, waxaa laynoo tilmaamayaa, ilaa annahu laabudda min taqsiirin fi listiqaamati alma'muur biha, inay laga maarmaantay addoonku inay ku dhacdo waxyaabaha toosnaanta ka gaabinta ee kaga dhacaya. Laabudda, laga maarmaan waxa waa buu yihi, min taqsiirin fi listiqaamati alma'muuri biha, inuu qofku ka gaabiyo toosnaantii la faray. Fayujbaru dalika bilistikfaari almuqtadi litowbati waarujuuci ila alistiqaama. Markaasaa waxaa lagu kabayaa buu ihi taa in la toosnaado, taasoo keensanaysa in addoonku toobad keeno oo uu noqdo toosnaantii. Fa huwa ka qowli nabiy sal Allahu alay wasalam liMucaad, waa hadalkuu rasuulku Mucaad ku yidhi oo kale: ittaqi illah xayumaa kunta, Ilaahay ka boqo meel kastoo joogto, wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha, xumaanta kaa dhacdayna wanaag raaci, way masixi doontahay. Wuxuu yidhi: wa akhbara nabiyu sala Allahu aleyh wasalama, nebiguna wuxuu inooga warramay, ana annaasa laa yutiiqu listiqaamata xaqa alistiqaama, dadku inaanay karahayn toosnaanta dhabta ah. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu yidhi: istaqiimuu walan tuxsuu, toosnaada koobina maysaane. Min khayri acmaalikum asalaa, camaladiina waxa ugu khayr badan salaada. Walan yuxaafida cala alwudu'i ilaa mu'min, weysadana ma ilaaliyo qof mu'min mooyaane. Wa fii riwaayatin lilimaami Axmed raximah llah, riwaayad Imaam Axmed uu wariyey waxaa ku sugan rasuulku inuu yidhi: sadiduu waqaaribuu, waafaqa oo u dhowaada. Walan yuxaafida cala alwudu'i ilaa mu'minun, weysadana ma ilaaliyo qof mu'min mooyaane. Wa fi saxiixi: sadiduu waqaaribuu. Fasadaadu, toosnaantu waxa weeyaan buu yidhi, huwa xaqiiqatu listiqaama, waa toosnaantii oo runa buu yidhi. Wa huwa algaradu, waa in lala helo meeshii. Wa huwa alisaabatu fii jamiici alaqwaali walacmaali walmaqaasidi, waana inuu haleelo oo uu la helo weer dhammaanteed iyo camal dhammaantii iyo ujeeddooyinka dhammaantood, wax kastoo Ilaahay faray iyo wax kastoo uu ka reebay, wax kastoo la faray inuu fartoomaado, wax kastoo laga reebay inuu ka reebtoonaado. Waalmuqaarabatu, in loo dhowaadaana, waa an yusiiba maa qaruba min algaradi, waa inuu u dhowaado ama inuu la helo meeshii loogu talagalay dhugta wax u dhow. Id lam yusib ilgarada nafsa, haddii aanu la helin wixii looga baahnaa, macnaa haddaanu istiqaamadii helin oo ka leexdo, inuu toobad keeno. Walaakin bisharti an yakuuna musamiman calaa qasdi sadaadi wa isaabati algarad, laakiin qofku waa inuu ahaado miday ka go'an tahay inuu toosnaado oo aanu ka leexanin. Jaamic Alculuum xika, juska safxadda 510, juska muxaqee labada qaybooda. Toosnaanta iyo istiqaamada aynu ka warrannay, mar kastoo addoonku uu toosnaado oo uu ku sugnaado xaqa, shaydaanku jeclaan maayo. Waxa uu la imanayaa ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo cid kastoo u dhowiya ciidankiisa, waanuu ku dirayaa. Kadibna wuxuu ku mashquulinayaa qofka muuminka ee toosan ee mustaqiimkaa. Qofka muslimkaa waxaa la gudboon markuu toosnaado ee shaydaanku cadowgiisa ku soo jeediyey inuu sabro. Sida awgeed baa wuxuu yidhi Ibnulqayim raximah ullah: fakulamaa calat martabatuhu ajlaba calayhi alcaduwu bikhaylihi warajlihi wadaahara calayhi bijundihi wasallata calayhi xisbahu wa ahlahu bianwaaci tasliiti. Wa hadihi alcuqbatu laa xiilata lahu fi altakhalusi minha, fainahu kulama jadda fi listiqaamati waddacwati ila Allahi walqiyaami lahu biamrihi jadda alcaduwu fi iqraa'i sufaa'i bihi, fahuwa fi hadihi alcuqbati qad labisa la'mata alxarbi wa akhada fi muxaarabati alcaduwi lilahi wa billah, facubuudiyatuhu fiiha cubuudiyatu khawaasi alcaarifiina, wahiya tusama cubuudiyata almuraaqamati, walaa yantabihu laha ila ululbasaa'iri taamati, walaa shaya axabu ila Allahi min muraaqamati waliyihi licaduwihi wa iqaadatihi lahu. Waqad ashaara subxaanahu ila hadihi alcubuudiyati fii mawaadica min kitaabihi, kitaabka Majaar Saalikiin, juska safxadda 226. Wuxuu yidhi mar kastoo addoonka himadiisu ay sarrayso, martabadiisuna ay kor noqoto, istiqaamadana uu ku dadaalo, xaqa uu ku toosnaado, shaydaanku cadowgiisa oo afantariya militariyaba uu ku soo diraa. Waxaanuu rabaa inuu kaga adkaado cadowgiisa, waxaanu ku sallidaa xisbigiisa noocyada sallidaadda oo dhan. Halkaana addoonku meel uu kaga takhalluso oo kaga maarmaa ma jirto. Inuu idhaahdo layma itixaami karo oo shaydaanku ima soo weerari karaa, taasi ma dhacaysa buu yidhi. Waayo mar kastoo addoonku toosnaado oo dadka diinta ugu baaqo oo amarka Ilaahay ku toosnaado, cadowgiisu wuxuu ku dadaalayaa inuu dadka maangaabkaa ku diro. Addoonku dabadeeta xilligaa wuxuu qaadanayaa buu yidhi hubkiisa, dagaal buu diyaargaroobayaa, waxaanu ku talagelayaa inuu cadowgiisa la dagaalamo, Ilaahay dartii ula dagaalamo. Dagaalkaasi oo ah addoonkaasi cibaadada uu qabanayo magaceeda waxaa la dhahdaa buu yidhi cubuudiyat lmuraaqama, waana cubuudiye khaasa buu yidhi. Ilahayna wuxuu ku sheegay Qur-aanka meelo fara badanoo ka mid ah, kumana baraaruga buu yidhi taa dadka caqliga le caqligoodu dhammaystiran yahi mooyaane.
Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ka jeceliyey ma jirta buu yidhi in cadowgiisa laga cadhaysiiyo oo shaydaanku uu cadhoodo. Wuxuu u jeedaa malaha aayadda Qur-aanka, waman yuhaajir fii sabiili illaahi yajid fi lardi muraaqaman kaiiran wasaca. Culimadu waxay sheegeen qawaacid iyo arrimo muhim ay tahay in la ogaado qofku markuu rabo inuu toosnaado. Qaacidada koowaad waxay tahay alistiqaamatu minnatun ilaahiyatun wahibatun rabbaaniya. Istiqaamadu waa galad Ilahay uu bixiyo. Ilahay baa yidhi: walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum wa ashadda tahbiita. Haddii wixii la faray ay fartoomi lahaayeen, taasaa u wanaagsanaan lahayd oo u khayr badnaan lahayd, sugnaantoodana u wanaagsanaan lahayd. Waidan la aataynaahum min ladunna ajran cadiima. Ilaahay wuxuu yidhi agteeda waxaanu ka siin lahayn, annagaa siin lahayn buu Ilahay yidhi, min ladunna ajran cadiiman, ajar weyn, wala hadaynaahum siraatan mustaqiima, annagaana ku hanuunin lahayn jid toosan. Markaa istiqaamada iyo toosnaanta Ilaahay baa bixiya. Marka hore Ilaahay baa la weydiisaa subxaanahu wa tacaala. Arrinta labaad waxay tahay istiqaamada addoonka laga rabiyo toosnaantu waa inuu shay kastoo la faray fartoomo, shay kastoo laga reebayna ka reebtoonaado. Haddii laakiin wax ka yar dhacaan, inuu toobad keeno. Sidaa awgeed baa rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina addiina yusrun walan yushaadda addiina axadun ilaa halabahu, fasadiduu waqaaribuu waabshiruu. Wuxuu rasuulku uhi diintu way fududay, in lagu dhaqmaa aad bay u fududay. Diintana qof iskuma adkeeyo, iskuma qalqalabsiiyo ilaa way ka adkaataa. Kadib rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam: xaqii wada qabta oo ku wada dhaqma gebigiisaba, haddii wax khaladii ka dhacana toosnaada buu rasuulku yihi, toobad keena, wa abshiruu, bishaaraysta buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaariyo Nasaa'i baa wariyey. Xadiidku wuxuu inoo sawirayaa dadka muslimiinta ahi inay camalkii wixii Ilaahay faray fartoomaan oo ay sameeyaan oo la yimaadaan oo bishaaraystaan, inaan qofka muslimka laga quusgelin diinta Ilaahay. Waxaad arkaysaa dadka qaarkood dadka markay wacdiyayaan waxay ka quusgelinayaan diinta. Nin baan maalin dhegaysanayay dad wacdiyaya, wuxuu leeyahay cumriga ummadda Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam waxaa rasuulku ku sheegay 70 ilaa 60 inta udhexaysa. Wuxuu yidhi haddaynu 70ba ka soo qaadno, 70ka qofku 8 saacadood buu seexdaa habeenii maalinba marka isu geeyo. Haddii sideed ay lumaan buu yidhi 20 sannadood baa lumay. 70kii waxaa soo hadhay 50. 20 sannadoodna cuntadii iyo cabbitaankii haddii loo jaro 40 ma halkaa lumay. Waxa soo hadhay, maxaa soo hadhay? 30 baa soo hadhay. 30kii soo hadhay 10na waxaad u jartaa buu yidhi laqwigii qofka dhacayay iyo wixii kale uu samaynayey. 10na waxaad u jartaa mucaamalkii reerkiisa ula tacaamulayay. Maxaa u soo hadhay? 10 sannadood. 10kaas sannadood cibaadaadkuu qabanayeyna waxaad ugeysaa buu yidhi waswaaskii cibaadada ka soo dhex galay iyo taacaadkuu samaynayey. Maxaa u hadhayba qofkii? Waxba ma hadhin, zero weeyaan, zero u taagan yahay. Markaa macnuhu wuxuu dhacayaa dee cibaadada iska day qofka, waxba Ilahay caabudinba, ilaan 10kan in laga aqbalay ma oga. 70kii toddobay noqonayaan tobnaad. Toddobadii tobnaad markay lix khasaareen 10 qura hadhay dee markaa cibaadada iska daaya. Saas macnuhu dhacaya. Wuu quus geliyey ummadda gebigeediiba. Laakiin sida saxdii waxay tahay xagga kale haddii loo rogo, ummadda Nebi Maxamed waxaa la hayaa qaar gaadhay 350 sannadood. Salmaan Al-Faarisi saxaabigii la odhan jiray waxaa la yidhi 350 sannadood buu gaadhay. Iskaba soo ururiba. Nin aan aqaanaa wuxuu jiraa 127 sannadood. Muraayaddii cimrigana muu qaadan weli, tukubina ma sita, wuu cararaya. Haddii Ilaahay ku jirsiiyo 120 keliya ka soo qaadba, xagga sareen ku dhufannahay, 120 baa jirtay. 120ka salaadahaad cibaadaysanaysay horta sidoodaa laguu qoraya haddaad hagaajisay. Masaajidka tallaabada usii tallaabsanaysayna salaad baa laguu qorayaa qof ku jira. Soo noqodkaad ka soo noqotay salaadana cibaada laguu qorayaa. Fadhigaad masaajidka fadhidayna cibaada laguu qorayaa. Cuntadaad cunaysayna haddaad Ilaahay dartii u cunaysay cibaada laguu qorayaa oo aanaad dembi samee ugu cunayn. Cabbitaankaad cabbaysayna cibaada laguu qorayaa. Shaqadaad shaqaysanaysayna cibaada laguu qorayaa. Biilkaad reerkaaga biilinaysay cibaada laguu qorayaa. Iska daa wax kale, galmadaad xaaskaaga u galmoonaysay, wuxuu rasuulku sal Allahu alay wasalam: wa fii budci axadikum sadaqa, cibaada laguu qoraya, waa sadaqo. Halkaa maanu khayr ka tegin qofku intaa cibaadada samaysay. Wuxuu Ilaahay yidhi: man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Qofka xasano qura qabta waa loo toban laabaya. Intaa 10 kusii dhufo haddaba 120 marka 10 lagu dhufto maxay noqonaysaa? Waa 1200. 1200oo sannadood qof cibaadaysanaya baa tay. Waa marka cibaadadkaas intaasoo qura aynu eegno. Waaye Laylatulqadrigii waxaa la yidhi khayru min alfi shahr, 1000 bilood buu ka khayr badan yahay, waa dhowr iyo 80 sannadood. 120 sannadood buu qofkaasi jiray baynu nidhi. 120 Laylatulqadri hadduu waafaqo, 120 80 sannadood bal isku dhufo, xadka miyaana ka bixin?
Waxaad u sii geysaa haddaba intaa qofku hadduu Qur'aan akhriyo, wuxuu rasuulku yidhi sal Allahu alayh wasalam: man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu bihi xasana. Qofka xaraf kitaabka mid akhriyo 10 xasana loo qoraa, xasana loo qoraa, 10 baa loo qoraa. Waa xadiiska Cabdillah Mascuud Tirmidi wariyey. Inteed Qur'aan soo akhriyeysay? Faatixada imisaad faatixa akhriyeysay? 120 sannadood markaad jirtay, bal faatixadoo qura inaad maalin kasta akhriyeysay ka soo qaad. Maalin kasta 17 ragcadood baad tukanaysa, faatixaad ku akhriyeysay. Xaraf xaraf bal u xisaabi, mama xisaabin kartidba. 10 xasano. Dee qofka gebigiisu cibaaduba ayuu ku jiray ilaa intuu ka soo geeriyo, ilaa intuu noolaa o dhan. Markaa qofkii muslimka ahaa 5 sannadood oo qura hadduu cibaadaysanayey, shantaas sannadood baa ka badan. Rasuulku muxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam? Wa abshiruu, bishaaraysta buu rasuulku yidhi. Qofka naxariista Ilahay laga quusgeliye maaha, in dadka laga quusgeliye maaha naxariista Ilahi subxana wa tacaala. Waa in loo fududeeyo shariicadii oo loo sheegay inay khayr badan ku jiraan. Qofka hadduu muslim yahay, laa ilaaha ila Allah hadduu ku dhawaaqay ayaa burburinaysa xumaanuhu sameeyey oo dhan. Waxay u soo jiidaysaa khayraad aan la koobi karayn. Aayadda Qur-aanka Ilahay u yihi: man jaaa bilxasanati falahu khayru minha. Waxa culimada yidhi man jaa bilxasana waxa loo jeeda laa ilaha ila Allah. Wasadaqa bilxusna, culimada qaar waxay ku fasireen laa ilaaha ila Allah inay tahay. Fasanuyasiruhu lyusrana waa jannadii. Qofka laa ilaha illa ku dhawaaqa jannuu gelaya. Saa awgeed baa xadiidka Jaabir bin Cabdillahi keyrkii baa werinay, wuxuu rasuulku alayhi salaatu wasalaam: man maata wahuwa yaclamu annahu laa ilaha illa dakhala janna. Qofka kelimadda ugu dambeeya ku dhawaaqay noqoto laa ilaha jannuu galay. Qofka laa ilaaha ila Allah isagoo og dhintaa, isagoo cilmi u leh, jannuu galay buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Dee khayr fara badan buu qofki markaa ku jiraa. Wa abshiruu, halkaasaa laga qaadanaya in la bishaaraysto, dadkan loo bishaareeyo. Waxaa kaloo ka mid ah qawaacidda istiqaamada iyo toosnaanta laynaleeya. Toosnaadu waxay ku xidhiidhaa saddex arrimood: hadalladeena inaynu toosinno, ficiladeena inaynu toosinno, qalbigeenna inaynu toosinno iyo niyooyinkeenna intaba. Dadka qaarkood ayaa marka lagu yidhaahdo xumaantan ka tag, surwaalku tusaale ahaan dheeraysanaya, amba wuxuu dheeraysanaya khamiiskiisa ama macawistiisa, shulluhu dhigaya, qonofyada amba halkaa soo taagan buu hoos u weydaarinaya. Waxaad ku odhanaysaa rasuulku wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar. Gomadaha wixii hoos uga dhacee guntiya naar baa lagu gelayaa. Bukhaari baa wariyey, Abu Hureyra rasuulka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiixa. Kol haddii Bukhaari wariyey, Abu Hureyrana wariyey, marada la dheeraysta naar baa lagu gelayaa buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kugu mahmaahaya markaa xadiiska u sheegta mahmaha Soomaaliyeed oo tidhaahdaa Ilaahay waa qalbi jire. Wuxuu ku odhanaya Ilahay qalbigaygu eegaya, muxuu surwaalkayga ku falaya? Amba wuxuu ku odhanayaa xadiidka rasuulku uhi: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum. Inta dambuu ka tegaya. Rasuulku wuxu alayhi salaatu wasalaam: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum. Ilaahay eegi maayo sawiradiinna iyo quruxdiinna, walaa ilaa amwaalikum, xoolihiinana eegi maayo, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Laakiin Ilahay wuxuu eegayaa qalbiyadiinna iyo camaladiinna. Waxaad samaynaysa Ilahay buu eegayaa. Haddaad mindi ii sidato ood af wanaagsan golaasoo talaa soo dhowde, ma soo dhowaanaya, waan ku arkaa. Bal ka waran daacadii baad ka tegaysaa, surwaalkii baad dheeraysaa, ma khamiiskaa shullaha dhigtay, waxaad rabtay inaad janno gashid. Rasuulku wuxuu yihi qofka dheeraysa naar buu ku gelayaa. Laga yaabaa dadka qaarkood oo dheeraystay inay badbaadaan, oo qof kasta oo dheeraysa naar buu gelayaa. Dee in la jasmiyo ama hebelow naar baad gelaysa la yidhahdaa iyadu maaha mid cilmiga ku salaysan. Laakiin rasuulku wuu goodiyey, waa loo hanjabay. Hanjabaaddu kuwii ku dhoobaysa bal adigu maxaad ka ogtay? Waa inaad tashmiirto ood guntigaaga kor iskaga qaaddo. Waxaa kaloo ka mid ah qawaacidda qofka muuminka ah waxa saaranoo waajib ku ah camaladuu qabanayo inaanu isu dhiganin, inuu baqdo mar walba, inuu ka baqdo in camalkiisaba la aqbali waayo, inuu ka baqdo in camalkiisa uu buro, inuu gaalnimo ka baqdo. Waa inuu qofku is ilaaliyo. Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa Ilaahay baryey. Ilaahay wuxuu ka baryey: wajnubnii wa baniyi an nacbud alasnaam. Ilaahay waxaan ku weydiisanaya inaad iga ilaaliso ood iga fogeyso inaan sanamyada caabudo. Ilahu iga ilaali. Waa Nebi Ibraahim, waa abulmuwaxidiin, waa nebigii Nebi Maxamed lagu yidhi Ibraahim raac oo waddadiisii mar. Qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima. Nebi Maxamed baa lagu yidhi ku dayasho wanaagsan baa kuugu sugan Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim ku daya Nebi Maxamed lagu yidhi alayhi salatu wasalaam. Nebigii Nebi Maxamed uu ku dayanayey baa la yidhi Ilaahay wuxuu weydiistay inuu ka ilaaliyo Ilaahay inuu sanam caabudo. Maalin intaad fadhiisatay ma tiri Ilaahu shirkiga ilaali, Ilaahu inaan sanam caabudo iga ilaali? Qaar baa qabri bay dul fadhiisanayaan oo qabrigaasay ka barakaysanayaan oo waxbay u qalqalayaan oo qaar baaba ciid inta ka qaataan ka barakaysanaya. Waxay haystaan inay tawxiid samaynayaan. Waa sanam la caabuday. In qabri laga baqdo, in wax loo qalo, la yidhaha hebel haddii la siyaaran waayo balaaya dhacaysa in la yidhahdo waa gaalnimo, waa shirki, waa sanam la caabuday oo kale.
Inaad taa Ilaahay ka magan gashay weeye. Inaad ku dhawaaqdana sidoo kale waa la mid. Aqisnaa yaa qawsa, madad yaa fulaanu markaad leedahay waa shirki, waa gaalnimo cad. Madad madad yaa hebel markaad leedahay waa gaalnimo cad. Ilaahay oo keliya madad kala weydiista, cid kale lama weydiisto. Waa gurmad iyo gargaar degdega, Ilahay baa bixiya. Shaksi kula mid oo dhintay haddaad weydiisato waa shirki akbar weeye. Sidoo kale qofka jidka toosan lagu hanuuniyo ee saxda ah ee adduunyada, jidka siraadna waa ku hanuunaya. Qawaacidda waxaa ka mid ah in qofka muslimkii uu kaantaroolu ilaaliyo fikirkiisa, wuxuu ku fikirayo. Dhib kasta iyo musiibo kasta iyo aafo kasta waxay ka dhacdaa, ka bilaabantaa wixii qalbigaa ku soo dhacaya fikirka. Ilaa aad xumaan ka fikirto ama shar ka fikirto, gacanta kama samaysid. Marka ugu horreeya ishaada arkaysa, maskaxdaadaa shaandhaynaysa, waxaa ma samaysaa. Kadib waxaad takhdiidinaysaa qaabka aad u samayn lahayd. Kadib baa lugihii iyo gacmihii u dhaqaaqayaan. Qofku inuu ilaaliyo wuxuu ku fikiraya qalbigiisa ku soo dhacaya qawaacidday ka mid tahay. Waxaynu ku soo gabagabaynaynaa istiqaamada aynu sheegnay adiladeeda iyo arrimaha faraha badan ay leedahay. Maxaynu midho ka goosanaynaa? Midhaha aynu ka goosanna maxay tahay? Waxa ugu horreeya marka koowaad, xilligaad sii geeriyoonaysa, sii dhimanayso, Ilaahay haddaad tahay dadkii toosnaa wuxuu kuu soo dirayaa malaa'ig ku sugaysa oo tawxiidka kugu sugaysa. Shaydaankaad aragtay ee adigoo xoog leh oo awood leh salaadaada intuu kuugu yimaado ku waswaasinaya, maxaad u malayn doontaa markaad awood darrayse taax gawdo eed sii dhimanaysa, sakaraatnimadu ku sugan tahay, inaanu ku imanayn maad u malayn? Markuu ugu dareeyey waa markaa inuu diinta kaa saaruu doonaya. Xilligaasuu Ilahay malaa'ig ku soo diraya haddaad toosnaanto. Ilaahay baa yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu. Aayadda Qur-aanka waynu fasirnay. Sidoo kale haddaad toosnaato waxaad helaysaa xasilooni. Ilaahay baa yidhi subxaana: anlaa takhaafuu walaa taxsanuu. Waxay ku odhanayaan hana baqanina, hana murugoonina. Way degayaan, way xasilayaan. Sidoo kale Ilahay wuxuu ka warramay subxaana dadka toosan in janno loogu bishaaraynaya markay sii dhimanayaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Waxay malaa'igtu ku odhanayaan ku bishaaraysa jannadii laydiin ballan qaadayay inta adduunyada joogteen. Sidoo kale qofka toosan Ilaahay risqi badan buu siinaya. Haddaad toosnaato, wixii lagu faray fartoonaato, wixii lagaa reebay ka reebtoonaato, Ilahay arsaaqadda kuu ballaarinaya. Ilaahay baa yidhi: waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an ghadaqa. Hadday jidka toosan ku toosnaan lahaayeen, roob badan baan waraabin lahayn buu Ilahay yidhi. Waxaa kaloo laga helayaa istiqaamada alxayaatu ayiba, nolol wanaagsan. Ilaahay baa yidhi: man camila saalixan min dakrin aw untha wahuwa muumin falanuxyiyanahu xayaatan ayiba. Qofka camal wanaagsan sameeye, nin iyo gabadhkuu doona ha noqday, isagoo Ilahay rumaysan, Ilahay wuxuu nolol wanaagsan baan noolaynaynaa. Waxaa kaloo laga helaa istiqaamada inaad awliyada Ilahay ka mid noqoto. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, waxay malaa'igtu odhanayaan: naxnu awliyaauka fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Waxaanu ahayn qaar idin dhow idinka, maadaamaad awliye Ilaahay ahaydeen, annaguna awliyadiina noqonnay adduunya aakhiraba. Waxaa kaloo ka mid ah inay daarta nabadgelyo ee janno iyagu mutaysanayaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah: wa hada siraatu rabbika mustaqiiman. Jidka Rabbiga iyo toosani waa kaa. Qad fasalna alaayaati liqowmin yadakaruun. Aayaadka waxaan u kala dhigdhignay cidda waantoobaysa. Lahum daaru salaami cinda rabbihim. Dadka waantoobaya toosnaanaya, Ilahay wuxuu yidhi waxay leeyihiin Daarusalaam, daarta nabadgelyo, waa janno Ilahay agtiisa. Waxaa kaloo tamarada ugu dambaysa inu tilmaamayna ay tahay, Ilaahay dadka toosnaaday camalka wanaagsan sameeya dhulkuu dhexal siinaya, dadka iyagu dhulka maamula ayuu ka dhigaya. Ilaahay baa yidhi subxaanah: wacda Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaati layastaklifanahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilanahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya waman kafara bacda dalika faulaika hum alfaasiquun. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday kuwa iimaanka la yimid, camalka saalixa la yimid idinka ka mid ah, inuu dhulka dhexalsiin doono siduu u dhexalsiiye kuwii idinka horreeyey, iyo inuu diintooda makansiin doono inay ku dhaqmaan diintaasoo Ilaahay uu raalli noqday, iyo in cabsidoodii kadib uu ammaan iyo nabadgelyo uu siin doono ayuu Ilaahay u ballan qaaday. Shardi wuxuu ga dhigay inay Ilaahay caabudaan oo shirkaa iska ilaaliyaan. Ilahay wuxuu cidda gaalowday intaa kadib, kuwaas waa qaar daacadii ka baxay oo aan dhulka la dhexalsiinahayn. Mawduuca muxaadarada ku saabsanaa in la toosnaado wuxuu ku ururayaa ujeeddadiisu in saddex arrimood laynaga helo oo arrin afraad aan lahayn. Arrinta koowaad waxay tahay inaynu sharciga Ilaahay baranno oo diinta aynu cilmi u yeelanno, waayo qof jaahilima toosnaan karo. Barashada sharciga la baranayaana waxay u dhacaysaa in kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka la barto oo la fahmo, iyadoo loo fahmayo say u fahmeen asxaabtii rasuulka iyo taabiciintii atbaaci taabiciin. Arrinta labaad waxay u dhacaysaa diinta aynu barannay inaynu ku dhegno. Ilahay wuxu uhi: waladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu salaa inna laa nudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay wuxuu yidhi dadka ku dhega kitaabka, salaadana ooga, Abaalmarintooda lumin mayno, waa muxsiniin. Muxsiniinta abaalmarintooda Ilahay ma lumiyo subxaana. Inaad ku dhegsanaato sharcigii oo aanaad ka lexlexanin, maalina kan samee, maalina kan samee. Shaygaad ka aamintee sharcigu kuu sheegay inuu xaaraan waa inaad iska ilaaliso. Tusaale ahaan, jaadka iyo sigaarka iyo khamrigu dhammaan waa xaaraan saynu ogsoonnay. Naftii iyo diintii iyo maalkii iyo caqligii iyo dhashii intaba waxbay yeelayaan. Adigu maadaama naftaadii aad ka ilaalisay inaad cunto, cidna ha siin, ama xil isku lahaada ama xil isku lahaanina. Dadba waxay ku odhanayaan jaadkana ma cuniyo, sigaarkana cuni maayo, sigaarkana ma cabayo. Laakiin qof aan xil isku leenahay markuu yimaado, jaadna waa ka dherginaya, sigaarna waa ka dherginaya. Dee Ilahay kamaad baqanin. Waa inaad sidaad adigu iskaga ilaalinaysa dadkana uga ilaaliso. Sidaad u diidantay xaaskaagu inay cunto jaad ama sigaar cabto, ilmahaagu inuu isticmaalo aad ugu diidantay, naftaada ugu diid. Naftaas aad ugu diidantay inay qaraabadaada kale iyo cidda kale xil isku leediin ugu diid. Arrin saddexaad ugu dambaysa waxay tahay, waa laba arrimood arrin ka koobane: diinta aad barateed ku dhegtay inaad camal siisood ku dhaqanto, dadkana ugu baaqdan, kuna sabirto. Dadka inaad u sheegto diinta aad baratay, aad ku sabirtana. Haddii laynaga helo intaa, liibaan oo dhan baynu helaynaa. Suuratu Alcasri Ilahay wuxuu yidhi: ina alinsaana lafii khusrin, dadkoo dhammi khasaaray dhex fadhiyaan, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, kuwa Ilaahay rumeeye, cilmi bartay ee ku camal falay mooyaane, watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri, xaqii isu dardaarmay ku sabra mooyaane. Ilahay kuwa haynaga dhigo subxaana kuwaa liibaanee khayr iyo wanaag oo dhan helay. Toosnaanta Ilaahay nagu arsaaqo, amnigii ammaanka Allah inoo sugo, madaxda Allah inoo islaaxiyo, Ilaahay boggeena buuxa isu mariyo. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.